Kuwani waa muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinka qarsooni ka hor inta uusan dhicin dilku. Muuqaaladaas oo lagu faafiyey baraha bulshada, waxayna noqdeen muuqaalo viral ah, dadkuna ay aad iyo aad uga argagaxeen. Balse dilaayaashu ma ogeyn in ay duubayaan kaamirooyin qarsooni markii ay geysanayeen dhacdooyinkan foosha xun oo weliba argagaxa leh. Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa wax walba. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow janaalka Binu Zaki Pro. Haddaba muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsooni, dhacdooyinkaas oo noqday kuwo argagax leh. Waxay ahaayeen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsooni ka hor inta uusan dhicin dilku. Haddaba waxaan rabnaa maantay inaan halkan kusoo qaadanno shan muuqaal oo kaamirooyinka qarsooni ay duubeen. Qaar ka mid ah muuqaaladan kaamirooyinku waxay duubeen falka ka hor, qaar kalena waxay duubeen falka ka bacdi. Haddaba muuqaaladaas ayaan halkan kusoo gudbinaynaa. Dhacdadeenna koowaad waxay u dhacaysaa sida tan. Ninkan aad u jeedaan ayaa wuxuu soo galay meel subermarket yar ah, subermarketkaas oo ku yaalay meel u dhoweyd kaalin shidaal. Haddaba ninkan ayaa markii hore wuxuu u muuqday nin customer ah oo raba inuu meeshan wax ka gato. Xilligaas subermarketka waxaa joogay hal nin oo dhallinyaro ah, ninkaas oo dadka wax ka gadeeyey. Weliba qaybta lacagta ayuu fadhiyey ninka dhallinyarada ah. Haddaba ninkan ayaa soo gaaray meeshii uu joogay wiilkaas yar, kadibna wuxuu iska dhigay markii hore nin wax gadanaya. Durbadiiba bastoolad ayuu la soo baxay, wuxuuna madaxa uga dhuftay dhowr mar ninkii dhallinyarada ahaa, goobta ayuuna ku dhacay. Haddaba ninkan ayaa islamarkiiba wuxuu bilaabay in uu gudaha u galo meeshii kaashiyeerka ahayd, kadibna uu aruursado wixii uu qaadan karay, lacagtii meesha taalay iyo weliba wixii uu gacanta ku qaadan karo. Haddaba ninkan islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu meesha iskaga baxsado markii uu dantiisa ka gaaray. Ninkii dhallinyarada ahaana mar hore ayuu meesha ku dhintay. Waxaa dhacday in boolisku ay imaadaan subermarketka, kadibna ay furaan kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran, waxaana la arkay muuqaalkan argagaxa leh. Muuqaalkanna wuxuu noqday muuqaal lagu soo bandhigay social mediaha. Dad badan ayaa runtii dhacdadan ka xumaaday. Haddaba booliska islamarkiiba waxay garteen ninkan wejigiisa, waxayna soo saareen inuu yahay nin black American ah oo jira da'da 35 sano ilaa iyo 40 sano inta u dhaxaysa. Dhowr maalmood ka bacdi ayaa gacanta lagu soo dhigay, xabsiga ayaana la soo dhigay. Dhacdadanna waxay ahayd mid ka dhacday waddanka Maraykanka. Muuqaalkaasna wuxuu noqday muuqaal aad iyo aad dadweynihii ay uga falceliyaan dhanka social mediaha. Haddaba dhacdadeenna koowaad halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan u gudbaynaa dhacdadeenna labaad. Dhacdadeenna labaad waxay u dhacaysaa sida tan. Gabadhan aad u jeedaan waxay ka soo baxday mid ka mid ah qolalka ku yaala hoteelkan. Waxaad muuqaalka uga jeedaan in gabadhani ay dhacdhacayso, weliba ay qabsanayso darbiyada. Waxay u muuqataa mid aad iyo aad iskaga badisay qamro ay cabtay. Haddaba saacaddu markaas waxay ahayd 3:20 AM, xilliga dambe ee habeenkiiah. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa in ay hoteelka la joogtay qayb ka mid ah asxaabteeda. Muuqaalkanna wuxuu ahaa muuqaal ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran hoteelka ay joogtay gabadhan waqti xaadirkaas. Haddaba gabadhan sidii ay u soconaysay ayadoo qaabkan weliba u dhacdhacaysa hoteelka dhexbartamihiisa, hal mar ayaa la waayey. Kadibna saacaddu markay ahayd 1dii duhurnimo ee maalintii xigtay ayaa waxaa dhacday in meydkeeda laga helo tallaagad, ama dadka qaar siday u yaqaanaan frinjeer. Frinjeerkaas oo yaalay Maqaaxi ku taala hoteelkan. Haddaba gabadhan markii meydkeeda meesha laga helay, waxaa dhacday in maamulkii hoteelka ay wacaan booliska, booliskiina ay yimaadaan hoteelka, kadibna baaritaan guud hoteelkii lagu sameeyey. Haddaba waxaa dhacday booliska markii ay fureen kaamirooyinka ku xidhan hoteelka in ay arkeen muuqaalkan naxdinta leh, gabadhan oo xilligii dambe ee xalay ku dhex mushaaxaysa hoteelka gudihiisa, weliba ayadoo sarqaansan. Haddaba booliskii waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan hoteelka maamulkiisii, waxayna sheegeen gabadhan in ay la joogtay qayb ka mid ah asxaabteeda. Balse booliska ayaa waxay weydiiyeen maamulka hoteelka, waa maxay sababta looga helay meydkeeda firinjeerkiina gudihiisa? Waxayna ku jawaabeen, annagu ma garanayno qaabkii ay wax u dhaceen, hoteelka waad baaran kartaan. Haddaba gabadhan meydkeeda lagama helin wax calaamada, kamana uusan muuqan dhaawac korkeeda loo geystay. Taasina waxay caddaynaysaa in loo dilay qaab fudud oo weliba sir ah. Haddaba booliskii waxay bilaabeen in baaritaanadooda ay ballaariyaan, balse weli gabadhan kiiskeeda lama xallin. Asxaabteedii ay kula qaadanaysay xafladda hoteelka gudihiisa waxay sheegeen in ay ka soo baxday saacaddu markay ahayd 3:20, dib dambena aysan u arkin. Waxayna dhaheen, waxaan u qaadanay in ay aaday xaafadeeda. Haddaba kiiskani weli wuu socdaa, booliskuna ma aysan helin caddayn ka badan gabadhan muuqaalada ay ka qabteen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran hoteelka, muuqaaladaas oo muujinayay gabadhan xilligeedii ugu dambeeyey in ay aad iyo aad u cabsanayd, jirkeedana aysan kontarooli karin. Haddaba dhacdadeenna labaad halkaas ayay ku eg tahay. Waxaan u gudbaynaa dhacdadeenna saddexaad. Dhacdadeenna saddexaadna waxay u dhacaysaa sida tan. Ninkan aad u jeedaan ee dhallinyarada ah xilligaas wuxuu ka soo muuqday maxkamad ku taala waddanka Maraykanka. Wakhtigaasna wuxuu dhagaysanayey xukunkii lagu xukumay maadaama uu dilay macalimadiisii, weliba macalimadii asaga ay aad iyo aadka iskugu dhowaayeen. Ninkan ayaa wuxuu dilay gabar macalimad u ahayd, wuxuuna ahaa xilligaas asagu nin dhallinyaro ah, welibana waxaa la sheegaa inuu jiray da'da 14 sano, wuxuuna ahaa mid da'yar. Haddaba lama ogeyn sababta uu u dilay gabadhii macalimadiisa ahayd iyo weliba waxa ay isku khilaafeen. Keliya kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran iskoolkii uu dhiganayay ayaa waxay soo qabteen wiilkan dhallinyarada ah oo jiidaya sanduuq weyn oo loo yaqaano recycle bin ama sanduuqa qashinka lagu shubo. Isagu ma ahayn shaqaalaha ka shaqeeya shaqada noocaasa, wuxuu ahaa arday dhiganaya iskoolka, balse kaamirooyinku waxay soo qabteen asagoo jiidaya sanduuqaas aad iyo aadka u weyn, waxaana xilligaas ku jira sanduuqa uu jiidayo gabadhii macalimadiisa ahayd, wuxuuna soo dilay daqiiqado ka hor. Kaamirooyinka qarsoon ayaa soo bandhigay. Haddana muuqaal kale ayay ka duubeen markii uu bannaanka uga baxay iskoolka, weli asagoo jiidaya sanduuqaas. Sanduuqaas ayuu markii dambe meel cidlo ah soo dhigay, kadibna dib ayuu iskoolkii ugu soo laabtay. Xilligaas surweelka uu qabay wuxuu ahaa mid wada dhiiga. Durbadiiba wuxuu galay musqusha iskoolka. Haddaba waxaa dhacday in muuqaaladaas laga qabtay, kadibna waxaa dhacday in arrintii ay qabsato iskoolkii oo dhan, booliskiina ay baaritaan ku sameeyaan iskoolka markii la dilay macalimadda kadib, taasoo keentay in muuqaaladan boolisku ay gacanta ku dhigaan. Wax walbana waxay ku caddaadeen ninkan dhallinyarada ah. Maxkamadda ayaa la soo saaray, wuxuuna qirtay in uu dilay asagu macalimadiisa, weliba bilaa sabab. Taasina waxay ahayd wax aad iyo aad looga yaabo, dadkuna ay ka argagaxaan. Haddaba wiilkan yar ayaa waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Xilligaasna wuxuu jiray 14 sano, waxayna noqonaysaa markuu gaaro da'da 39 sano ama afartameeyada inuu ka soo bixi doono xabsiga. Dhacdadaasna waxay ahayd dhacdadeenna saddexaad. Waxaan u gudbaynaa dhacdadeenna afaraad, waxayna u dhacaysaa sida tan. Ninkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu soo istaagayaa albaabka guriga gabadhii ay isjeclaayeen, weliba albaabka hore ee bannaanka, wuxuuna bilaabayaa in uu garaaco albaabka si looga furo. Haddaba gabadha ay isjeclaayeen 2 habeen ka hor ayay kala tageen, xiriirkooduna wuu xumaaday. Xilligaasna wuxuu rabay inuu iska dhigo nin raaligelin wada, balse gabadhii uu jeclaa oo xilligaas guriga la joogtay hooyadeed iyo aabbaheed ayaa waxay u sheegtay aabbaheed in uusan albaabka ka furin, ninkaasna uu doonayo in uu ayada dilo, albaabkana uusan ka furin. Haddaba ninkan dhallinyarada ah ayaa albaabka wuxuu u soo garaacayay muddo saacad iyo bar ah si aad iyo aad u daran, wuxuuna doonayay in uu gudaha soo galo. Haddaba albaabka hortiisa waxaa ku xirnayd kaamirada guriga waardiyeysa. Gabadhan hooyadeed iyo aabbaheedna waxay ka daawanayaan ninkan muuqaalkiisa kaamiradaas, waxayna u sheegayaan in aysan rabin in ay albaabka ka furaan ee uu iska tago. Balse ninkan ayaa ugu dambeyn wuxuu bilaabay in uu albaabka soo jebiyo. Haddaba gabadhan aabbaheed ayaa xilligaas wuxuu bilaabay in uu gabadhiisa difaaco. Ninkan ayuuna wuxuu ku dhuftay dhowr xabadood kadib markii uu albaabka soo jebiyey, gurigana uu gudaha u soo galay. Haddaba ninkan markii rasaasta lagu furay, dhowr xabana ay ku dhacday, wuxuu bilaabay in uu dib u gurto, kadibna guriga bannaankiisa meel ah uu ku dhaco, halkaasna ay naftu uga baxdo. Saacad markii uu yaalay meeshaas, gabadhan aabbaheedna guriga uusan ka soo bixin, waxaa dhacday nin dariska ah inuu yimaado, kadibna uu arko meydka ninkan oo meesha yaalla. Booliska ayuuna wacay. Haddaba booliskii ayaa waxay yimaadeen guriga gabadhan, waxayna bilaabeen in aabbaheed ay xiraan. Gabadhan ayaa maxkamadda waxay ka hor caddaysay in aabbaheed uusan wax dembiya lahayn, ayadana uu difaacayay, ninkanna uu rabay in uu ayada dilo. Muuqaalkii markii uu albaabka soo garaacayay, weliba uu albaabka soo jebinayay, ayay la wadaageen maxkamadda, waxayna noqotay in odaygan layska soo daayo, weliba wax dembiya aan lagu qaadin, maadaama aabbo walba gabadhiisa uu difaaci karo. Waxaana dhacday maxkamaddu in ay iska soo dayso, ninkaasna uu sidaas ku dhinto. Waxaana la sheegay ninkan dhallinyarada ah iyo gabadhan in uu xiriir ka dhexeeyey, kadibna maalmo ka hor ay xiriirka u jartay, sidaas daraaddeedna uu bilaabay in uu nafta dhaafiyo kadib markii ay meel walba baloog ka saartay, lamana ogeyn sababta uu rabay in uu u dilo gabadhan. Dhacdadaasna waxay ahayd dhacdadeennii afaraad. Waxaan u gudbaynaa dhacdadeenna shanaad. Muuqaalkan aad u jeedaan ayaa waxaa laga duubay maqaaxi ku taala waddanka Maraykanka, khaasatan gobolka California. Ninkan ayaa wuxuu soo gelayaa meel maqaaxi ah oo dad badan ay ku sugnaayeen. Xilligaasna wejigiisa waxaa ku xirnaa maaski, sidoo kalena wuxuu watay bastoolad. Wuxuu bilaabay in dadkii oo dhan uu yidhaahdo hoos u dega, kuraastana ka dega, welibana madaxiina hoos geeya, mana jiro qof isoo fiirin kara. Ninkan ayaa wuxuu bilaabay in uu dadkii lacagtii iyo weliba wax walba moobeeladii uu ka aruursado, kadibna uu bilaabay in uu u gudbo maqaaxida kaashiyeerkeedii. Haddaba ninkii maqaaxida maamulaha ka ahaa ayaa wuxuu bilaabay in uu si tartiiba u waco ninkii waardiyaha ahaa oo joogay maqaaxida bannaankeeda, xilligaasna aan ka warqabin waxa maqaaxida gudaheeda ka socda. Ninkii ayaa wuxuu soo galay maqaaxida gudaheeda, wuxuuna arkay ninkan oo raba inuu baad ka qaado mulkiilihiisa, kadibna labadooda waxaa dhex maray dagaal. Haddaba ninkii tuugga ahaa waxaa dhacday in rasaas dhowr xabba ah madaxa looga dhufto, kadibna uu meeshaas ku dhaco. Waxaana dhacday ninkan waardiyaha ah inuu ka soo qaado moobeeladii iyo weliba lacagihii uu ka qaatay dadkii kastaamarka ahaa ee maqaaxida gudaheeda joogay, kadibna uu dadkii lacagahooda iyo moobeeladooda u celiyo. Ninkan ayaa dadkii kastaamarka ahaa ee maqaaxida joogay waxay ku tilmaameen inuu yahay nin geesi ah oo naftii huro ah, naftooda iyo maalkoodiina uu difaacay. Haddaba waxay ka codsadeen mulkiilihii maqaaxida in uu dallacsiiyo ninkan, mushaarkiisana uu u badiyo. Booliskii ayaa waxay yimaadeen goobtii, dadkii ayaana waxay u sheegeen in ninkaani uu difaacay, wax dembiyana uusan lahayn. Haddaba booliskii markii ay maaskaraha ka fureen ninkii tuugga ahaa oo xilligaas meyda, waxayba ogaadeen in uu yahay nin ay raadinayeen maalmahan, meelo kale oo badanna uu sidaanoo kale kusoo sameeyey. Haddaba bastooladiisii ayaa la baaray, waxayna noqotay bastoolad faalisa ah. Meelo badan oo uu dhac ka sameeyeyna isla bastooladaas ayuu isticmaalayay. Haddaba muuqaalkana wuxuu ahaa muuqaal baraha bulshada aad iyo aad la iskugu dhaafsaday, sidoo kalena waxay ahayd dhacdo la yaab leh. Haddaba muuqaalkeena maantay oo aan uga hadlaynay shantan dhacdo oo aan horay usoo sheegnay, Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba adiga muuqaalka daawanaya, maxay ahayd dhacdadii kugu la yaabka badnayd oo aad ku aragto muuqaalkan iyo weliba wixii aad kala yaabtay dhacdadaas? Qaybta hoose ee muuqaalka noogu soo qor. Sidoo kalena ha ka iloobina muuqaalka inaad like garaysaan, sidoo kalena aad fiidiyoga share garaysaan. Muuqaalo badan oo sidaan oo kale ah ayaan soo wadaa. Ha iloobin inaad saarato calaamadda subscribe-ta si aysan kuu dhaafin muuqaaladaas. Ugu dambeyn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.